Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Sawrac oo ah barnaamij aynu ku lafaguro suugaanta, ku wareysana halabuurada, kaga hadala dhaqanka, afka iyo milgaha waxaynu nahay ee caade iyo dhaqan iyo af iyo suugaanba ah. Kalkan waxaa barnaamijka marti inoogu ah Cabdikariin Xikmaawi oo ah bare hal abuur iyo qore qoray laba buug oo mid la yidhahdo Afshaxan, ka kalena uu ku ururiyey suugaanta Allah u naxariistay Maxamed Mooge Liibaan heesihii uu qaadi jiray. Cabdikariin, kusoo dhawow barnaamijka Sawrac.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay Mawlid, waan dhowahay, aadna waad mahadsantihi.
Waay Cabdikariin, dhowr su-aalood baan horta ku weydiinaya. Su-aashayda koowaad ee aan ku weydiinaya waxay tahay, marka ay noqoto heesaha la qaado, fanaaniintee baad dhegeysataa?
Aad iyo aad baad Mawlid u mahadsan tahay. Heesaha la qaado waxaan hortaa dhegeystaa ugu badan saddex nin.
Waay.
Kow, ninka la idhahdo Maxamed Mooge Liibaan. Laba, ninka la idhaahdo Axmed Yaasiin Goox Digfeer. Saddex, ninka la idhaahdo Cumar Dhuule Cali.
Saddexda heesood ee aad is leedahay fanaaniintaasi way ugu saameyn badan yihin, maxaa ka mid a?
Ma aniga mise dadka?
Adiga shaksiyadaada.
Wallaahi horta raggaas saddexdoodaba Ilaahay ha u naxariisto.
Aamiin, insha Allah.
Nin kasta ma hees kasta oo uu leeyahay saddexdaa nin mid ka midi markaan dhegeysanayo midba mid bay gala sii fiicnaata.
Waay.
Haddaad garanaysa, nin baa laga hayay abidkay beyduu yidhi ma aan odhan yaa bedela kaas gabaygiiba ameeriskaga yara maqanay.
Waay.
Saddexdaa nin hees ay qaadaan alla ila hees maan odhan yaa heestaa yara bedela ama sidaa idhaahda, sababtoo ah aad iyo aad heesa dareenka hadala bay leeyihiin, jacayl iyo dhinac walba haddii laga eego. Haddana de way sii kala duwan yihiin.
Waay.
Xaaladaha qaar baad ayaad la ooyeysaa dee heesaha markay qaadaan.
Ilmadu kaa qubanaysaa.
Haa.
Waay.
Xaaladaha qaarna waxaad la yaabaysaa humaagiyada ee quruxda ay heesahooda sawirayaan.
Waay.
Xaaladaha qaarna waxaad la yaabaysaa habka ay codka u raaciyeen masalan midhaha.
Waay. Waay.
Marka Maxamed Moogo kale hees dee horta hees kama dhacdo.
Waan garta.
Laakiin waxaan aad ula yaabaa laba heesood.
Waan garta.
Midna waxaa la dhahdaa Soomaalidu ma huruda ama Soomaalidu ma huruda.
Waay.
Waa Cismaan Diiriye Kulan Carabay ninka la dhahaa baale oo reer Puntland ah.
Waay.
Waa hees halgankii ku saabsanayd SSDF.
Waan garta.
Midna waxaa la yidhaahdaa waa hees cayn ahoo waxaa lahaa Xaaji Gujis, Ilaahay ha u naxariistay, oo waa hees qurux badan, qurux bay sawiraysaa. Waa heestan ay ku jirto Caanadiid baa la dhahaa heesta magaceeda, tanu Caanadiide waa heestu idhaahdo. Heestan waxaan la yaabaa farshaxanka ereyada ku jira.
Waay. Dhismaha.
Ha, iyo habka humaaginta loo sawiray quruxda.
Waay.
Hees kale oo aan la yaabay oo marmarka qaar aan ku qoslay waa jirto Cali Salaam Abdileeyahayo, dadku waa ogsoon yahay, la danxishood male, kalgacayla dugmale marka daacad laga. Saddexdaa heesood ninkaa waan la yaabaa.
Waay.
Mid kasta oo kaloon dhegeystaana way iga sii yaabaysaa.
Waay, midba mid baad ku ilowdaa.
Midba mid baan ku iloobaa.
Waay.
Digfeer waa la mid, laakiin waxaan aad ula yaabaa laba hab markuu laba kala joogo, labada geesood siduu kala fog yahay.
Waay. Waay.
Mar waa markuu joogo foorjada.
Waay.
Oo waxaan Haa.
Wax ku daadinaya. Waay.
Waxaan aad ula yaabaa laba heesood foorjada markuu joogo.
Waay.
Ma heesta uu leeyahay, heestan uu leeyahay intaan dumar ka showshabay shiilayaan ka fiirsaday ka shidhaysataan idhi shida iga korodho kaga jabay shishada bidix ha ku shaacday dunida aan ku sheegay heesaha ragga loo shilkay helay.
Waay.
Heestaas waan ka yaabaa. Waa xagga foorjada marka joogno.
Waay.
Heesta kaleen aad ula yaabay ugu fog malaha foorjooyinkiisa ina waxa weeyaan walaa dumar ma caashaqo, walee naag ma guursado, walee guri aan leeyahay fooda sooma geliyaan.
Waay.
Ma garanaysa, walee ima guhaadsaan.
Waa dhaar go-aan ah inaan iscalfan.
Walee ima guhaadsaan, walee garabna kama rabo, gargaarna ima fidiyaan.
Waay.
Ma garanaysa.
Marka waa nin dee la ciilay baa ka muuqata.
Waa nin la ciilay baa ka muuqata. Heesta kale shinkee ka horeysana waxaan waa halku ka galay foorjada oo waxaa ku jirta ha ku shaacda dunidii odhan aan ku sheegay heesaha ragga loo shilkay helay. Marka intaas labadaas Ayuu sheegay.
Waa shil kastoo helay baa uu heesaha kaga warrami doonaa.
Ayuu kaga warrami doonaa.
Waayo, Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule, Ilaahay ha u naxariisto, isagu waa cajaayib si kasta marka loo eego.
Waay.
Laakiin Cumar Dhuule angal aan dadku inta badan ka aqoono foorjada abaan aad ula yaabaa. Ilaa afar heesood oo wuxuu qaadaa aad u culus foorja ah.
Waay. Oo gantaala ah.
Haa.
Waay.
Waxaa ka mid ah heestan uu idhaahdo halkaad xalay jad joogtay jinnaa ku wadaagi ha jeclaanina yahay mar hore aad jebisay.
Waay.
Kawdhe. Waa Jinnaa ku wadaagi.
Jinnaa ku wadaada. Waay.
Ma garanaysa?
Waan gartay.
Taa waan la yaabaa.
Waan gartay.
Oo de Cumar oo looga bartay calaacalka intaa lag inuu saa idhaahdo lagama sugayn.
Waan gartay. Haye.
Mid kalena waa heestan uu idhaahdaa Cambe yahow bislaaday cunistuun u baahan, weli waad cad nool tahay, layguma celceliyo anigaa ka caagane, cagadhiga bilashood laydhow cabaysay buuri.
Waan gartay.
Waa inaanu dee leeyahay bal stage, laakiin dhinacna waa ka calaacali, dhinacna waa ka borsho.
Waay. Waan gartay.
Xaggiisa calaacalka markanu eegno, dee midba mid bay ka sii daranta.
Waay.
Laakiin heesta uu yidhahdo waaqla waxay waaqlaan u baxayo waxay Cidlaan way haabay, heestaasaan iyadana leeyahay.
Cidlaan wahaabaya. Waay, hal abuurada maansooda ee gabayada tiriya, amba ha noqdoon raci sayidka, kuwii ka sii horeeyey Saahid Qamaan iyo Qamaan Bulxan, waxaan u jeedaa Raagowgaas, kuwii ka dambeeyey lixdameeyadii hana qaaday Hadraawi iyo Cabdiqays iyo kuwaas, markaad ku soo wada celiso hal abuuradee baad is leedahay suugaantoodu way kuu dhowdahay amba si gaara bay hal abuurada kale kaaga tilmaaman yihiin?
Horta runtii welidu walaa waa mahadsan tahay. Anigu sugaanyahanada dhammaantoodba wax laga yaaba waan dhegeystaa, lod kaste ilaa kuwa imika joogo ilaa mid kaste. Waxa laga yaabaa nin kastana sidaa raggaas oo kale nin kastana maansa ka sii jeclaa. Waxaanad arkaysaa Soomaalidu inay hibe leedahayoo nin keliyaata oo aad si gaaroo sii jeclaan kartaa ma jiraba.
Waay.
Sababtoo ah nin waliba mawduucaad ka aragtay siduu uga hadlayo waxaa soconaysaa leelahay ninkaasi halkiisii wuu kuu buuxiyey.
Waay.
Laakiin marka raaci ugu horreeye loo eego ninka la yidhaahdo sayidka, laba qodob waan kaga yaabay.
Waay.
Markuu goodiyayo iyo markuu calaacalayo, labadaa qodob siduu u dhigo ninkaas waa aad baan ula yaabay.
Waay. Waan gartay.
Waxaa soo raaca Qawdhan Ducaale, isna labadaa qodob markuu ka hadlayo, markuu goodiyo hanjabayana waad yaabaysa, markuu calaacalayna siduu u barorto waad yaabaysa.
Waay. Waan gartay.
Murtida iyo xikmadda marka laga hadlayo, laba ninba waan ka yaaba iyagana. Ninka la yidhaahdo Dhowdaan, Ilaahay ha u naxariistay, iyo ninka la yidhaha Xayo Galeydh, oo inta badan dadku aanay sugaantiisaba aqoon.
Allah u naxariisto dhammaantood. Waay.
Marka la yidhahdo murti iyo xikmad, aad baan ula yaaba labadaa nin.
Waay.
Marka dee hadday laba laba isku soo raacina, ninka la yidhaahdo xaggan hoose u soo socono, ninka la yidhahdo Hadraawi, oo isaguna dee ah mucjiso, halkuu ka hadlayo aan is leeyahay malaha 100-ka sano ee soo socdo macal Soomaalidu gaari mayso.
Waay.
Ayaa isaguna jira. Dee Allah u naxariistee, ninkan aadka u jeclay anugu markay hal abuurka oo dhan noqoto, eenan haddii muuqaalkiisa arko aana dhaafin, waa Gaariye.
Allah u Allah u Waay.
Ilaahay u naxariisto. Maxamed Xaashi Dhamac. Hawl markaan soo socday welina xaggan soo socdo lodkana, ragga imika godgalay, Ilaahay ha u naxariistee, laba nin oo iyagana aad aan uga yaabaa, ama saddex baan odhan karaa, qaarna nool yihiin, qaarna dhinteen. Laba nin way dhinteen, waxa weeyaan Axmed Sheekh Muumin Cali Heelaale, haddaan magaca qaldayn, oo ninka Heelaale ku magac dheeraa.
Waan gartay.
Aad baan ula yaabaa gabayadiisa oo uu ka tirin jiray halganka.
Waan gartay.
Ninka kalena waa Afguriye, Ilaahay ha u naxariisto, isaguna mucjiso ahaa. Ninka kale ee nool oo isaguna cajaayib leh, inkastoo dee raggu aana kala wada dhicin, ninka la Cabdiwaaxid Cali Gamadiid. Intaas raggaas sugaantooda waan aad bay muddo kar u tahay. Midda kale mawduuc ay ka hadlayaan way ka soo dhalaan.
Loogu iman maayo.
Aad iyo aad.
Waay, Cabdikariin, adigu Cabdikariin ahaantaada markii koowaad aad istiri iyo waxbaad tirin kartaa, aad istuhuntay inaad wax tirin karto, goorma ah?
Mawlida horta runtii waata la dhahdo waxaan waa adoo ku dhex jirun baa is arkaysaa moogtahay.
Waay.
Waxaan xasuustaa 2008-dii ayaan idaacadda Raadiyo Hargeysa gabadh ka shaqayn jirta waqtigaas ayaan ninaan saaxiib nahay noo ballamiyey.
Waay.
Niman abwaanina waan ku hayaa.
Waay.
Gabadhi.
Waa gartay.
Dabadeedna waxaan qaatay, waan xasuustaa alban dhan oo waraaqa ah.
Waay.
Dabadeedna waxaa isleeyahay waxbaad akhriyaysaa moogtahay.
Waay.
Meel wax laga akhriyayna maan arag.
Waay.
Waxaan waa wada sameeyey show waa wixii oo aan weli dee ma garanaysa isha laga gurin.
Waay.
Oon dee kala Haa.
Wada qanjir ah. Waay.
Halka maan dhigay dee ma garanaysa alban dhan.
Waa gartay.
Maantii baa yaabtay.
Waa gartay. Waa
Waxaan oo dhan maadaa tiriyey? Haa, in adeer baa idho waayahay, mid iyo laba inooga soo qabatay, anna waxaan maan fahansanayn.
Waay.
Waxaanu soo qaban dee waxa waa diyaarsan.
Waa gartay. Waa gartay.
Marka horta anu waxaan ka soo bilaabay amaba aan isku arkay, waxaan qolyaha yarar hidiya dhaqanka ayaan ciyaari jiray, baasha dhaantada la idhaahdo iyo waxaas berigay soo baxeen. Deedna waxaan samayn jiray heesaha hore dhaantada baa intaan laxanka qaato baan midho cusub ku guri jiray oo annaga ujeedkayga waafaqsan. Dabadeedna way wanaagsanaan jireen. Dabeedna kadib baa waxaan arkay haddana inay wuxuu xarafraac leeyihiin maansadu.
Inay dhadhan iyo qurux iyo socoto leedahay.
inay dhadhan leedahay Inay leedahay, haa.
Iye.
Dabadeedna 2008-dii waxaan bartay ninka la idhaha Maxamed Moogen kuu sheegay ayaan heesihiisa bartay. Anigoon hal abuur kalaba inta badan baran.
Waan gartay.
Dabeedna heesihiisaas nin aan maalin uga sheekeynayay baan ku uri anigu ninkaasaaban heesihiisa xilligaa ku bartayba suugaanta ayaa igu uri waxba fankiiba madaxaad kaga timid moogta.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka ninkaas hoosna uma soo dhaafin baan u malaynayaa in yar mooyaane.
Waan gartay.
Adigu xilliyadaas 2008 Ayaan adigu wax samayn jiray, haa, ilaa.
Ayaad bilowday. Waay, Cabdikariim waqtigiisa u badan muxuu ku qaataa?
Waqtigaaga u badan laba qodob baan ku qaata.
Waay.
Waa inaan wax qorayo iyo inaan wax dhegeysanayo.
Waan gartay.
Inta ugu badan waa saas.
Labadaasu.
Ha, haddii aanan asxaab la joogin oonan dibadda joogin, haddaan guriga joogo waa inaan amba wax qorayo ama wax dhegeysanay inta badan.
Labadaas.
Labadaas ah.
Sax. Waay, waxaan u gudbaynaa tixahaaga. Marba toy baa la joogaa. Waayadii hore gabayga geela laga maasoon jiray, gamaanka gabdhaha, waxyaaba noocaasa baa laga maasoon jiray.
Aad iyo aad.
Kolkii magaalada lasoo galay ee ilbaxnimadu ay bilaabatay, nolosha way sii furfurantay furfurantay. Waxayna soo galay aalado cusub ama bara bulshada oo lagu xidhiidho oo ah midi laba af leh, wanaagna leh, xumana leh.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaa jira tix aad ka tirisay Facebooka oo Samsam la yidhaah. Bal tixdaas iyo sababihii kalifay iyo siday u hadlayso kusoo dhawow.
Horta Mawlido, dee waxa la waa waagii kale Maxamed Ogaba heesuu qaada, wuxuu idhaahdaa ila waa adduun, waagii baryaba waagii ifaba indhaha kuu furay, indhaha kuu kordhay, saas ayaha dambena lama sii ogay. Iminka waxaanu joognaa waktigaynu joogno wax badan lagama gabi karo oo markii hore jiro laga gabi jiray. Wax badan oon waktigaa hore dee laga gabiyoon jirina waa laga gabiyaa maanta.
Waa tahay.
Marka waaye kastaaba dee waaqiciisu leeyahy, ma garanaysa?
Waan garta.
Heestaas ama maansadaas Facebooka ka warramaysa Samsam baa la idhaahdaa. Waxay soo baxday 2015-kii.
Waay.
Waxay ka warramaysaa aaladan sidaan u isticmaalo, siiba ahaana hablaheenu.
Hab adeegsiga Facebook.
Hab adeegsiga Facebooka. Aan anigu arkay inuu qalday inay inantu Facebooka pagekeeda moodo qol ayadu leedahay ama halkii sawirada, albankii sawirada lagu guran jiray qolka u dhex yaala ay inantii moodo oo aanay sawiradii u kala aabiyey mid walba soo dhigto. Dabeedna hadhow toole inantii oo kale waa adiga arka waxay dhibaatooyin ka taagan, inan baa sawirkeeda la qaadanaya, waxun baa lagu dul qoraa, inan kalaa sidan lagu samaynaya, inan kalaa akoonkeeda la jabsanaya, sawiraa laga baahay, waxaasoo dhan baa jiray. Dabadeedna iminkana dib waaba laga wareego, aalado kalaa loo wareegay oo halabuurkan waxa laga aaladaha kale dee ka hadlaya.
Waay, sida dee TikTok.
Sida TikTok oo dee iminka aan isagu dee waxbaba
iyadoo dhardhigashaa imika. Waay.
Marka aaladahaasaaba kasii daray.
Waay.
Aaladan marka waqtigaas aad waxa loogu isticmaalaysa sawirada.
Waay.
Sawirada lagu baahin jiray, waxaad moodaysa macdaar iminka dee ma jirto in yaroo wax ku qorqortaa iskugu hadhay baalkii baa lagu markaasuu hablahu la telinaysay Ha, markaa sheekaa jirta ay lahaydoo anigoo habeen guriga sii tegaya ayaa laba nin oo dhalinyaro ah oo caraabaya ayaan daba socday.
Tix tala ah.
Dabadeedna waxay ka sheekaysanayaan gabadh Facebook ay soo dhigto, si aan ka sheekaynayno sawiradeedii markaa mobilka ka daawanaya. Dabadeedna kolba sawir buu leeyahay, kaa kusoo dhaweey, kaa kale waa sidan, kaa kale way isbedeshay, iyadii baa la falanqeynaya moogta. Dabadeedna muddaan daba socday, sheekadii waxay gaadhay reerkooda. Inantii reerkooda waa reer wanaagsan iyo war waa sidan iyo inama ay waa la wada garanaya moogta. Dabadeedna markii siday u socdeen bay inamadii iga leexdeen, waddadii bay ka leexdeen. Anigoo iska daba socdo, intaasi maasadii igu soo dhacday. Aniguna inta badan haddii waxaa markaas igu soo dhaca haddaan weelin waayo way iga lunta.
Waan garta.
Dabadeedna maasadii markaa way igu dhamaystirantay, ma garanaysa, waaban hayeyba. Leexashada iga leexdeen in yar soo socday, anigoo maasadii maskaxda ka wada ayaa nimanaan asxaabna ila hadleen.
Waay.
Dadkana inta badan halabuurka kule waa taqaanaa, dee halabuur baa tahay, haddii lagula hadlo ama waxaa laga ajiyo wixii way baxayaan moogta. Dabeedna nimankii waa la hadlay, ereygii koowaad aan ku salaamay baa ahaa maansada beyd ka mid ah, ma xasuusta laakiin beyd u ahaa. Waan sheekaysan muddaan halkii taagnayn, maansadii baa iga luntay show. Gurigii baan tegey, halkii baan isii bal maansadii bahaleel ad qorti.
Ka daba tagtay.
Ha, waan waayey gebigeediiba. Dabeedna aad baan uga fikiro, warniyo wallaahi bahashana dee ma jirto inaad iska bilaabi karto, waxaan u geey ma odhan kartid inta badan.
Waa dareen.
Ha, waan iska seexday.
Waay.
Dabeedna markaad jiifsaday in yar dee caadi nooma gamaysid habeenadaas oo kale.
Waa laamandoode.
Ha.
Waay.
Dabeedna markiiba ayuu meeriskii koowaad igu soo dhacay, meeriskii koowaad. Dabeedna inta kalena iyadoo maa sii furfuranta. Waxaa laga yaabaa tii markii aan sameeyey maskaxda inaanay ahayn, laakiin meeriskii koowaad ayuumaan ka tixraacay.
Waan gartay.
Waxay odhanaysay: hadba saddex sawaabani sawirkaaga yay helin, Sakadaha madow iyo surun yaan lagugu baran, Sifa aad ku caan tahay suuqa yaan laguu gelin, Sida dahab suweys yaal ishiyaana kugu siqin, Sumcadaadu dhowr jeer hadba sixir ayay jarin, sabarkiyo dhexdaada iyo habaayicina sinaha, naca saddexda uun lihi sibiq yaanu kuu bogan, midaan geyin salaantaa seefta yaanu kula helin, moobilkiisa sanawaad saf ka mida ayaad noqon, sikinkiiba dhowr ruux midabkaagu yuu sirin, suniyaha hareed kale kumaa siisan yay noqon, subaxkaad isbarataan saaxib yaanu kugu odhan, dhaqankaaga saymiyaha ka ridi sursuur dheer, hadba tuugku sahansaday sirri yaanu kugu falin, ragna wada sax maahay sakhraamiinta u geli, safkii wiibleys heleha la iman sansaankood, suukada galbeed iyo sinadhuuban ha u bogin, gaalada sawaabkaa riyaaqa ugu sacabtumin, saldhigaagii diinta iyo samihiina yuu lumin, hadba Saylac iyo tor midba saacad ha u dhixin, safarkaagu joogtay iyuu socon sidii boqor, Soomaaliyo idilmooqaaga yay sixin, siisatay haweenkii ku sugan xishoodkii.
Helin. Baran. Gelin. Siqin.
Saldhigyada dadweynuhu Samsam ay ku badan yihiin, waa aaladahan aan ka sheekeynayna. Subaxdiiba dhowr jeer suuraddaadu iyo iman saxar weedhahaagii xanta suuqa kuu taal, seedigaa markuu helo 30 jeer ayuu nixi. Waa sariibad fayskuyo sarbeebaha ammaanta leh, adoo suuban lagu yidhi mar laytaba saxa u filin. Kalgacaylka sixirkaa maalintoo laguu sado, adoo soomalhaad qaba sirtayaan lagaa dhurin. Nin samaysta dhowr midab intuu suulka kuu dhigo, sida dabinsakaarada laegtuyay suu kugu noqon. Nin sabaayo dhowro sumteeshuna u dheer tahay, adna yaanu saxaleeye xiisa kugu sulaaqadin. Mid ku saydhma Yuruboo sanadkani qaxoontii, adoo jooga sabada ammaanka yaanu kuu sidin. Mid ka siibtay noloshoo sifir taagan yaabka, intuu saxar la kugu dhaho haankaa uga sara kicin. Saqda dhexe habeen dumaysa ama leel ku tayashada, mid intuu ku soofsado waaga yaanu kugu simin. Adoon seexan leylkii subaxiina howluhu inta ay ku siirtaan duhuryaanu kula socon. Sifsifaynta weelkiiyo kuraasta iyo suxuuntii, casari mid salaadii saacaddaadu yay tegin. Naftu silicdiyaankii sariirteeda ugu dhow suuxdii ay ku noqonay hurdo saani ugu gelin. Casar seexata u dara sidii horeba loo yidhi, sifahaagu weedhaa saani yaanu ugu tegin. Sadar dhowba labadaa soo soco sidiriko hadba sabasabaynta iyo sibasibe kudayista, 3 saniyo dheeraad suuq iyaanu kaa dhicin. Hambalyada salaanta iyo meherada sidkood galay, waxaad subaxba faallada isha kala socdaashaba, sahwiyaanu kugu dhicin da'saluugu keeno, saarku yaanu kuu qaban sacab iyo arooso, adigoon u samadayn hasanaynba calafka. Hasna odha sureeray sartaada la diido, saanta midabka oogada ha ka suuli madowgii. Waa siday u badan tahay duq 90 soo jiray oo saba galbeed iyo Yurub saydhan kaga yimid, intuu suuqa kuu galo dad uu siiyey dhowr shilin ayay kuu sanqanino hanti kugu sabaalayn. Adna saban xumaantii ha iska odhan sax weeyo, mid sawaaban oo falansiib yaanu kuu noqon. Waa sawirka diinta ee xijaab saafiya wacan intaad saarto oogada adigoo u sidan kara sakuneeflo waxaa nool ha sarrifi naftaada ka ogo sursuura. Sida sheegtay culimada dumar waa sabaale, saldhigaaga guriga iyo subciska ee qur-aankaba samsamee wixii dheer kala soco dushaasoo saani hagu soo bixin. Haddii saatir kuu qoray nolol seeran waad heli, waana noqon sidaa tidhi haddaad samaha badisee. Surwaal sharafta hawdayn ama garan silsilad leh, adoon muujin sararaha qaawinaya sakaarkana, ayaad suubanaanta iyo subeeciyad ku hanan calaf. Saabka kuu qaboojo say wacan ku siiyee, hasba odhan suraaftaa dumar heeriye sidatee, kuwa suurka xidhan baa haween ugu sawaabane saxbaltaana ogow. Waa suuqa diinta, waa suuqa beenta hay'adaha siloonka sibinaaradoodii waxay bala sadahayaan. Ha ku seegin khayrkee salligun celceliyo, waxaa tahay sad noolaha sarreeyuhu ku kaabaye, sancadaala gaalihi ayuu kuu sanqanino kugu odhan sadkaagiinima baasad qaystaye, la sinow raggaasoo kaale suuqa kula dood. Kolay sadarradaydii iyo sababahoodii wixii aan saluugaba kaala seexan maaye, waan kuu sawirayaa wixii aad kol seegtee. Samsamay naftaadii aadna sii gorfaynto, wixii sababaha dhalaa waa sawirka fayskee, ka sug oo ka suulo samsamay balkoogo. Sarreeyu wax weli oga adigiyo sidaa tahay, sawir guud ka qaato sifahaaga diido, sheekaday sidiiqyadu surinkaba ku marayeen, naftuu siisan weyday Allah ayaa sidii roon kugu soo adduunyada.
Marka waxaad kusoo gabagabaysay labadii nina dariiqa marayay ee kaa horreeyay.
Inay xogtaadaas anu laakiin aan qiyaamaha la tegi karin xogteedaas.
Sax, may horta waa muhiim oo in Facebookaasi inantu dee inay dhowrsanaato ayaa u sharafa.
Aad iyo Aad iyo
Dhowrsanaantuna dee waxba ku waayi mayso.
Aad iyo.